La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhanka ammaanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha amniga qaranka oo dhowaan ay markaasi ansixiyeen ama ay saxiixeen madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Abuukar Macda ayaa warbixin ku saabsan arrintan noo soo jeedinaya.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca ammaanka qaranka, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ammaanka qaranka ee ay dhowaan saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Mudane Xuseen Macalin oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey qaabka uu heshiiskaasi ahaa.
Waxaa lagu guda galay oo tafaasiil hoose loo galay oo ay muuqato hadda in ay dadkii faahfaahin uga baahdeen tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiska sidaad ku aragtayba waxaa ku qoran in ugu yaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqoto 18,000. Waa ciidamada dhulka oo aysan ku jirin ciidamada special forceska loo yaqaano ama commandosta ah, ciidamada cirka iyo ciidamada badda. Ciidamada dhulka ayaa waxaa la yiri waa ugu yaraan waxay noqon karaan 18,000. Sidoo kaleeto waxaa lagu cayimay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la yiri waxay noqonayaan 32,000, oo markii la isku daro ay noqonayso 40,000 oo 18 iyo 32 meel ah, iyo ciidamadii kaleeto oo dhan oo ka dheeri ah oo ay ku jiraan ciidamada special forceska, cirka, dhulka, ciidamada nabad sugidda, ciidamada asluubta iyo maaragtay wixii kaleeto oo ciidamada loo baahdo oo ku shaqayn kara maaragtay dastuurka.
Waa tahay. Marka meeshaas la joogo, waxaad moodaa in dadka weli aysan u kala caddeyn ciidamada goboleedyada iyo kuwa maaragtay dhexe, dowladda dhexe, sida ay u kala baxsan yihiin. Micnaha ciidamadii hore ma sidooda u jirayaan mise waxa ay qeyb ka yihiin guud ahaan heshiiskan hadda la gaaray?
Waa sax, su-aal aada u muhiima waaye in aada ay shacabku u fahmaan. Heshiiskanu wuxuu horta salka ku hayaa maadaama dalka laga dhaqangeliyey nidaam federaali ah, in ciidamadiina sidoo kaleeto qaab maaragtay la isla fahamsan yahay oo lagu heshiis lagu yahay ciidamadiina loogu maaragtay dhaqangeliyo. Marka aan ka bilaabo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidamo federaal ah oo aysan goboladu ku lahayn wax qeyb ah, hadday noqon lahayd maamulkooda, hadday noqon lahayd taliskooda iyo wixii lamid ah. Laakiin waxa la qeybiyey oo laba qeyb oo kala duwan loo qeybiyey waa ciidamada booliiska, oo qeybna ay maaragtay ciidamo goboleed booliis ay noqon doonaan, qeybna ay noqon doonto ciidamo federaal ah oo ay maaragtay dunuubta waaweyn la macaamilayaan.
15-kii bishan aynu ku jiray Abriil ayaa ahayd markii magaalada Muqdisho ay shir ballaaran ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasoo arrimaha looga hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimaha ammaanka qaranka.